Jidgooyadan ay Shabaab dhigeen deegaanka Daynuunay oo qiyaasii 18 kilomitir u jira Baydhabo ayuu islahaa Lafta Gareen waa ku badbaadaysaa, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hilfaha u laabay kooxdii Shabaab ee halkan ku sugnayd, waxaana laga dilay ku dhowaad 50 dagaalyahan, iyadoo hub fara badanna laga qabsaday. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacaddan ka faraxashay ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Baydhabo, waxayna soo bandhigeen iyaga oo markaasi libin ku geeraaraya kadib jabkii Daynuunay lagu geystay khawaarijta Shabaab.
Guuto wadan aarsa godadkii markay u galshay gumacyo baaruuda, gumaad iyo halaag baa ku dhacay, geeri iyo dhaawac, qaar garaabaha jaanii gacanta lagu haayo.
Ilama ahan marakan in Lafta Gareen uu ka badbaadi doono gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Bal halkan eeg, waa laamigii magaalada Baydhabo iyo isku xiriyey Daynuunay. Waad u jeedi kartaan, halkan waa duleedkii magaalada Baydhabo, sidaad halkan uga jeedi kartaan, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay ku rakibanayaan hoobiyaashooda ka hor inta aysan gudaha u gelin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen xogaha sirdoon aan ka helayna ayaa xaqiijinaya in markaasi uu go'aansaday in uu dagaalamo markaasi, balse uu diyaarsaday qorshe labaad oo ah badbaadadiisa. Waxaana la soo warinayaa inuu la hadlay saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan markaasi garoonka diyaaradaha, isagoo markaasi amray in shidaal loogu shubo diyaarad helicopter ah haddii xaal ku adkaado markaasi uu doonayo in dhankaas iyo Goday uu ugu baxsado. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha helicoptera lagu qaaday dhammaanba xubnihii maamul dhiska u joogay magaalada Baydhabo, uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Mursal, xildhibaanadii dhammaantoodba, waxaana loo daabulay ee markaasi dhankaasi iyo magaalada Goday. Waxaa keliya ee xilligan halkaasi jooga waa Lafta Gareen iyo xubno kale oo iyagana diyaaradahooda diyaarsaday. Waxaana la sugayaa inta ciidanka xoogga dalka ay geli doonaan magaalada Baydhabo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyagoo markaasi kaashanaya. Haddaba daawada, qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Lafta Gareen ma waxa ay markaasi tahay in uu markaasi kala badbaadiyo dhiigga wiilashiisa u dagaalamaya ee daacadda u ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu markaasi ku dhawaaqo iscasilaad ama isdhiibitaan buuxa, mise waxa ay tahay inuu si ismiidaamin ah u dagaalamo, hadhowna uu ka baxsado dhallinyaradan uu markaasi naftooda halligayo? Fariintaan u dirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay tahay in diyaaradaha helikobtarada ah laga daadiyo warqado, ciidankaasina loo sheegay inay isdhiibaan oo aysan u dhiman nin baxsanaya saacadaha soo aadan, oo markaasi ciidamadaasi loo nasteexeeyo ka hor inta aan weerarka wadajirka ah lagu gelin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed.